Joogaan talawada.
Soo dhawaada akhyaaray, magacaygu waa Cabdidaahir Garaad ama Suldaan Garaad, hadba sidaad u garanaysaan. Safarkan aadka u gaaban oo aan uga soo ambabaxnay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ujeedkiisu yahay inaan idinla wadaagno naqshada cusub ee dhismaha magaalada Dhuusamareeb oo u diyaarsan hadda in deegaan ahaan loo dhisto. Waxaan hadda wax ka yar 1 kilomitir soo dhaafnay halka looga leexdo garoonka Ugaas Nuur ee caasimadda Galmudug. Halkan waxaa laamiga ka gooya jid 30 ah oo laami la saari doono dhowaan sida aan rajaynayno. Wadadan waxa ay dhinacan u aadaa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur, dhanka kalena waxa ay u aadaa dhulka diyaarsan ee loo diyaariyey Dhuusamareebta cusub. Sida aad boorkan ka aragtaan, waxaa ku qoran "Welcome to Dhuusamareeb New Design", oo macnaheedu yahay kusoo dhawaada naqshada cusub ee magaalada Dhuusamareeb. Jidkan ayaan raacaynaa innaga oo eegi doona naqshadaasi iyo qaabka ay u diyaarsan tahay.
Hadda waxaan ku soo leexanay jidka 30-ka ah ee waddada.
Waxyar uun marka aan soo soconnay, waxaan halkan ka gelaynaa dhul ay baaxadiisu gaarayso 5000 oo boos oo halkan uu ganacsade Maxamed Cali Qase iyo saaxiibkiis ganacsade Liibaan Jaamac ay ugu diyaariyeen qurbajoogta Soomaaliyeed ee rajada ka leh inay deegaan iyo maalgashi ku sameeyaan Dhuusamareeb. Waa dhul baaxad leh runtii, waa aan ku damaashaadi doonaa. Waxaan soo arki doonaa qaybaha dhulkan. Halkan ayuu ka bilowdaa dhulkan oo qaybo ka mid ah dhirtii laga baneeyey loona diyaariyey mashaariic kala duwan iyo deegaan ahaan intaba.
Cishadu Ilaahay carradeena jooje adan ciida ka alkumay.
Markan akhyaaray, gacanteyda midig waxaa ka soo dhacay jid 30 ah oo jidkan aan hadda ku soconno goynaya. Waxa uu ka yimid dhanka magaalada. Aan dhaafno jidkan. Waxaa labada dhinac naga xiga dhulka Maxamed Cali Qase iyo shirkadiisa Tanatsom oo aan safarkeennan kusoo kormeeri doono. Aan ku raaciye, dhulkan qaybo ka mid ah waa la jarjaray oo waxaa loo qeybiyey block block. Blockgiiba sidaad garanaysaan waa 12 boos oo jidadkiisu ay dhinacyada ka xigaan. Haddaba nala socda.
Soco aduu soco. Jidka dhulka